Liverpool wiiga waxay la ciyaartay PSG. Tartankii Premier League iyadoo ka hadha, waxay doonaysaa inay kasoo qayb gasho shanta u sarreeya, maadaama shan la ogolaanayo Championka. Tallaabada kale jirta waxa weeyaan koobka Carabao Cup-kana waa la kala qaaday bir hore hadha. Waxay ku jirta waa laba koob, waa FA Cup-ka iyo Champions League. Waxay noqonaysaa maanta inay ciyaartoy fara badan nasiso. Awoodda wuxuu saarayaa Arne Slot ama tababaraha Liverpool waa Champion. Man City garoonkeedu joogtaa, maanta inay 2-1 ama 3-1 ku badiso ayaa suuragala, oo waayo sanadka dhawaato saddex jeer bay, laba jeer bay ciyaareen, lix dhibcood wax ka qaatay Man City. Maanta Alisson wuu ka maqan yahay leeyahay. Goolhayaha wax ku wanaagsan City, difaaca dhexe wax ku wanaagsan City, dhexda wax ku wanaagsan City, xagga weerarka dhamaystirka ay ku fiican tahay Man City, laakiin dhexda way sira celinayaan. Marka Hansi Flick wuxuu doonayay inuu soo gabagabeeyo Barcelona mar walba reebisa. Marka qaab fiican waxa ku jirta kooxda Barcelona. Atletico Madrid berigii laba jeer reebtay, ciyaartoy weyn baa ciyaariyay, inkastoo Barcelona ay ciyaariyeen, Musaafir joogay, Iniesta joogay, Messi joogay, form fiican ku jireen, laakiin maanta marka loo eego dhinacyo ciyaartoy yaryar oo Argentina badan baa maanta ku joogtay oo khibradda saasan lahayn. Waxaa u dhow caawa in ay badin karto Barcelona, inkastoo gorka Atletico Madrid.
Rafinha maqnaashihiisa caawa ka maqan yahay Barcelona, iyadoo la ogayay inuu lugtii dambe Copa del Reyga saameyn badan ku lahaa, inkastoo ay Barca Copa del Reyga ka hadhay 3-0 bay, laakiin garoonkeeda Atletico ku garaacday. Ciyaartii La Liga lafteeda Rafinha gool buu ka dhaliyey. Ma la oran karayaa Rafinha caawa uu maqan yahay saameyn bay ku yeelanaysaa Barca? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada falanqeynta maanta aynu ku eegi doono laba ciyaarood oo soo dhici doono maanta. Kadib markii laga yimi xulalkii laga yimi oo fasax lagu maqnaa muddoba 2 wiiga lagu maqnaa, maanta waxaa lagu soo noqday Premier, waxaa lagu soo noqonayaa FA Cup-kii. Ciyaarta maanta duurka oo dhici doonta Man City Liverpool ku dhex mari doonta garoonka Etihad Stadium, halka caawa ay ku ciyaar La Ligaha ay ku dhex mari doonto Barca iyo Atletico garoonka Metropolitano, ciyaartaas hogaamin karta hogaanka tartanka La Ligaha. Haddaba halkan waxaa igula sugan stuudiyaha, waxaa igula sugan falanqeey Maxamed Basal, aynu ku ciyaarta ku wada falanqeyn doonta halkan stuudiyaha. Waan kugu soo dhaweynayaa Basalow, ciyaarta ka waran.
Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa adiga iyo Warsame oo ah kameramaanka. Waxa weeyaan maanta waxaa jira laba ciyaarood adag, waa Atletico Madrid iyo Barcelona iyo Man City iyo Liverpool. Sidaan ka warqabno, waxaa lagu soo noqday horyaaladii Yurub maadaama fasax lagu maqnaa oo la ciyaariyo qaramada. Maanta Ingiriisku waxay ciyaarayaan waa FA Cup-kii. Saa daraaddeed waxaana la marayaa wareegga quarter finalka amba sideedtamaadka oo loo baxayo semi final, waa Liverpool iyo Man City, waxaana la joogaa Etihad Stadium. Sidaan ka warqabnana liiga Ingiriiska FA Cup-ka amba koobka la Carabao Cup-ka, inta hore kolba kooxda garoonkeeda la joogo waa la qori tuuraa. Qori tuurka waxaa heshay Man City in garoonkeeda ku ciyaaro. Saa daraaddeed iyaguna waxaa jira Southampton iyo Arsenal oo iyaduna 10-ka oo buuraa. Haddii aynu ka horeyno Man City iyo Liverpool, Man City tartankii Premier League waxa laga haysta dhibcood, xagga Championkina laga soo reebay, koobkii Carabao Cup-kana way qaaday. Fursad waxay u haysataa koobkii labaad inay qaado oo semifinal u baxdo garoonkeeda iyadoo chance ka faa'iideysanaysa. Marka awoodda wuxuu saaraya Pep Guardiola inuu koobkan qaado, uu ceebtiisa ka duwo, yidhaa laba koob baan kooxda u qaaday, maadaama heshiiskiisana sanad u harsan yahay oo 2027-ka ay kaga egtay. Oo waayo waxay malqayaa in xitaa uu sanadka tegi karo, oo nimanka Carabta ahaa waxay leeyihiin laba liiga soo xigta hadduu qaadi waayo oo mar walba Real ay reebiso in iska fasaxaan. Marka wuxuu isleeyahay ceebtiisa ka duw, waa sidaas.
Haddaba haddaynu eegno ciyaarta maanta, markaynu eegno ciyaarta Liverpool waxay ciyaari doontaa Champions League wiiga dhamaadkiisa, hadeen waxay u dhici doontaa Paris Saint Germain. Ciyaar culus weeyaan. Liverpool waxaa laga yaabaa in ciyaartooy waaweyn ay nasisato iyadoo qiimeynaysa ciyaarta habeenka ay ciyaari doonto. Man City kuma jirto Champions League, Real Madrid baa reebtay. Halkaasi saameyn ma ku keeni kartaa Liverpool?
Waa su-aasha ugu muhiimsan. Liverpool wiiga waxay la ciyaartay PSG, tartankii Premier League iyadoo ka hadha, Waxay doonaysaa inay kasoo qayb gasho shanta u sarreeya, maadaama shan la ogolaanayo Championka. Tallaabada kale jirta waxa weeyaan koobka Carabao Cup-kana waa la kala qaado bir hore hedhay. Waxay ku jirta waa laba koob, waa FA Cup-ka iyo Champions League. Waxay noqonaysaa maanta inay ciyaartoy fara badan nasiso. Awoodda wuxuu saarayaa Arne Slot ama tababaraha Liverpool waa Championka oo kana sharaf badan, maadaama league ku qaaday Liverpool, wuxuu doonaya championna inuu qaado. Waxaanu ciyaarayaa ciyaar adag. Saa daraaddeed waxaa lagu ciyaaraya garoonka PSG, maadaama home advantage ay haysto oo garoonka Anfield lagu wada dambeynayo, waa si sanadkii hore oo kale. Markaa competitionka amba saadaasha u badan waxaa haysata waa City. City garoonkeedii joogtaa kow, champion ma ciyaarsa waa laba, liigi sagaal dhibcood ba laga haya waa saddex, chance waxaa haysataa waa koobkan FA Cup-ka. Saa daraaddeed form fiican waxaa ku jirta iyada. Xagga Liverpool uu tababaraha Liverpool weli aanu shax fadhiya ya shax fadhida weli kuma ciyaarin. Dhinac qablaayad baa hayso, ciyaartoyda Holandiiska hadda xun yahay kala ciyaarsiinaya. Dhinac ciyaartoyda cusbaa buu doonayaa, lacagta la geliyay ayaa laga doonayaa inay la qabsadaan. Saa daraaddeed weli form fiican Liverpool way ka qasantahay. Maxamed Saalax isaguna shaaciyey inuu ka tegayo oo doorkan oo liiga u qaaday sanadka dhowto oo isagana dhibaato haysto. Marka waxa weeyaan formka fiican Man City waa ku jirta, xagga Liverpool aanay ku jirin. Inagoo soo gabagabaynaynaa oo ciyaarta Art Barcelona Atletico Madrid geli doona, waxaan kusoo gabagabeynayaa anigoo taageerayaasha Liverpool la hadlaya amba kuwa City amba kuwa caalamkaba, kuwan Man City garoonkeedu joogtaa maanta inay 2-1 ama 3-1 ku badiso ayaa suuragala, oo waayo sanadka dhawto saddex jeer bay laba jeer bay ciyaareen, lix dhibcood waxaa ka qaatay Man City. Doorka horena lix waxaa qaatay Liverpool markii Anfield markii liiga ay qaatay. Dhinaca kalena haddaan eego boos walba, maanta Alisson wuu ka maqan yahay leeyahay goolhayaha waxa ku wanaagsan City, difaaca dhexe waxa ku wanaagsan City, dhexda waxa ku wanaagsan City, xagga weerarka dhamaystirka ay ku fiican tahay Man City, laakiin dhexda way sira celinayaan, waa Mac Allister, Szoboszlai, Gravenberch ama Curtis Jones, waa sidaas. Marka inta badan wuxuu isku qaldaa marna Frimpong inuu fadhiisiyo, marna dhaawac ku maqan yahay. Ninka laga Robertson oo kalena isagana wuu fadhiisiya, oo isaguna dee in badan kooxda u ciyaariyay 7 sano ilaa 8 sano oo Kerkez la ciyaarsiiya. Marka weli boos fiican Liverpool ma fiicanto. Marka waxaan leeyahay Liverpool wuxuuna waa kubad, waa laga yaabaa in Liverpool ka badiso oo semifinal baxdo. Marka waxaan saadaalinayaa in Man City ay badin karto.
Haddaba haddaynu wareegno dhanka ciyaarta caawa soo dhici doonta xiisaha badan tartanka hogaanka La Ligaha, Real waxay ciyaari doontaa ciyaar 5:15 galabta, oo laga yaabo inay ciyaarto ciyaarta. Haddii ciyaar Real badiso, waxaa laga yaabaa inay pressure ku abuurto Barcelona. Champions League-ina waa furan yahay, 2 wiig gudahood Barca iyo Atletico waxay ciyaari doonaan saddex ciyaarood. Bal caawa ciyaartaas sidee u dhici doontaa? Barcelona hogaanka caawa dhibcaha ma laga dhigi doonaa?
Barcelona waxaa kusoo foodle 10 cisho gudahood saddex jeer wada ciyaarayaan Atletico Madrid. League bay la ciyaaraysaa, Championka la ciyaarayaan, haddana marka Sabtida dambe la ciyaaro league, haddana Championka la ciyaaraysaa. Saa daraaddeed afar dhibcood waxay ku haysaa liiga, shantii ciyaaraysaa baashi, hal dhibic bay u jirsanaysaa haddii ay badiso, hal dhibic ayay u jirsanaysaa hadday badiso. Inkastoo iyadoo qudheedu la leeyahay Vinicius kale waa la fariisinaya, Mbappe kale dhaawac buu kasoo kacay, Bellingham kale dhaawac buu kasoo kacay, iyada qudheedu te ciyaar adag bay ciyaaraysaa, waxay la ciyaaraysaa Bayern. Marka culeysku wuxuu saarayay waa Barcelona. Barcelona waxay la ciyaaraysaa koox ay championka isla arkayaan dhowr cisho kadib ayay haddana la ciyaaraysaa. Saan ka warqabna Barcelona dhowrkii ciyaarood u dambeeyey, ninka amba tababarahan Hansi Flick waa ninka qura ee karbaashay Atletico Madrid marka laga tago maalinta dhaweetee oo Copa del Reyga 4-0 intii loo soo dhiibay, 3-0 isla ugu dhaliyey, laakiin se ciyaaro badan lagu ku badiyey isla haafkii hore. Maaha home iyo away intuu laba loo soo dhiibo kale uu yidhi garoonka la tegay, maaha 2-0 intuu haaf ku dhaco kale saddex baa afar ku dishay. Marka markaa caqabad haysata waxa weeye caqabad haysataa 10-ka cisho gudahood in haddana uu ka baqayo ceeb ah in labadoodii wada ciyaarayaan, in laba jeer ay Barcelona reebtay, Atletico Madrid reebtay laba jeer oo final qabato, Real ka reebtay. Barcelona xitaa ta ka baqaysa waxa weeyaan inay reebtay doonayso oo iska celiso. Marka Hansi Flick wuxuu doonayay inuu soo gabagabeeyo Barcelona tan mar walba reebisa. Marka qaab fiican waxaa ku jirta kooxda Barcelona.
Atletico Madrid berigii laba jeer reebtay, ciyaartoy weyn ba ciyaariyay, inkastoo Barcelona ay ciyaariyeen, Musaafir joogay, Iniesta joogay, Messi joogay, form fiican ku jireen. Laakiinse maanta marka loo eego dee ciyaartoy yaryar oo artajinin badan baa maanta ku joogtay oo khibradda saasan lahayn. Waxaa u dhow caawa in ay badin karto Barcelona, inkastoo gorka Atletico Madrid joogo isaga qudhiisu tababare Simeone awood wuxuu saaraya waa Champions, way league ku haray.
Rafinha maqnaashihiisa caawa ka maqan yahay Barcelona, iyadoo la ogayay inuu lugtii dambe Copa del Reyga saameyn badan ku lahaa, inkastoo ay Barca Copa del Reyga ka hadhay 3-0 bay, laakiin garoonkeeda Atletico ku garaacday. Ciyaartii La Liga lafteeda Rafinha gool buu ka dhaliyey. Ma la oran karayaa Rafinha caawa uu maqan yahay saameyn bay ku yeelanaysaa Barca?
Rafinha marka Yamal laga tago waa ciyaartooyga ugu muhiimsan, waana ninka Atletico Madrid iyo Real ba ka adag, waa ninka goolasha ugu badan ka dhaliyay intii uu joogay. Rafinha way tabayaan, way tabayaan, way tabayaan. Saa daraaddeed waxaan ku uhi Atletico Madrid caawa waxay awoodda saaraysaa markuu kulanka Championka xagga Barcelona marka chance ay ka faa'iideysanayso ilmada iyadoo qudheedu way saaraysaa, laakiinse markaa Rafinha way tabayaan. Rashford uu buuxin karaya horta booska oo si fiican uga ciyaari karaya, laakiinse dee halkii si Rafinha kale goolal muhiima ma dhalin karo, mana dhigi karo. Marka kulanka waxaan eegaynaa, waxaan u rajeynayaa in ay Barcelona badin karto oo guul dariiqay gaari karto, xagga Man City-na ay badin karto.
Falanqeyntan halkaasi maanta inagu eg tahay, waxay idinla soo gudbinaynaa aniga iyo falanqeeye Basal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.